Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Jigjiga si habsame looga bilaabmay shirweynihii waxbarashada oo ay kasoo qayb galeen dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Shirweynahan oo aldhig looga dhigay tayeynta waxbarashada waa tabagelinta horumarka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ahamiyadda ay leedahay in bulshada xoogga laga saaro waxbarashada ardayda sidii loo horumarin lahaa, islamarkaasina loo taabagelina waxbarasho heerkeed u sarreysa, inay tahay muhiim in cid kasta ay doorkeeda ka qaadato, iyadoo xukuumadduna ay xoogga saarayso tayeynta adeega waxbarashada, kaasi oo la ansixiyey qorshayaal muhiimad siinaya manhajka ardayda inay wax ku bartaan dugsiga sare luqada Ingiriiska si ay uga gudbaan imtixaanaadka heer qaran. Iyadoo sanooyinkii lasoo dhaafayna waxaa laga warqabaa in waxbarashada oo la bedelay habkii hore oo lagu qaado imtixaanka fasalka 12aad, gaar ahaan jaamacadaha, ayaa deegaanka Soomaalida ardayda gashay ay aada u liidatay. Sidoo kale gobolka City ayaa ka mid a goobihii sanooyinkii lasoo dhaafay waxbarashada dhulka gashay, kadib markii meesha laga saaray qishkii ardayda ay ku baasi jireen. Haddaba shirweynahan ayaa waxa uu yahay mid sanadlaha, islamarkaasina looga tashado sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, waxaana uu socon doonaa muddo, kaasoo la filayo inay kasoo baxaan qodobo dhowra kor loogu qaadayo qorshayaasha tayeynta waxbarashada. Wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa booqday mashruuca quwadda korontada ee laga dhalinayo dabaysha ee ku taala duleedka degmadaasi Ayshaca. Mashruucan oo ka mid ah oo waxtar weyn u leh bulshada ayaa wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo indhaindheeyey mashruucaasi iyo habsami u socodkiisa, iyagoo sharaxaadna ay ka bixinayeen qolyaha iyagu gacanta ku haya. Degmada Ayshaca ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha la filaya in laga sameeyo warshadaha kala duwan, taasoo mashruucan uu yahay ku waxweyn ka tari doono, islamarkaasina xooggan korontada ee dabaysha laga dhaliyana loo iibgeyn doono wadamada jaarka ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana degmada Ayshaca ay ka mid tahay goobaha loo doortay in laga sameeyo warshado kala duwan, kaasi oo mashruucan dabaysha laga dhalinayana wax weyn ka taraya adeegsiga warshadahaasi la filaya in laga hirgeliyo degmadaasi Ayshaca. Waxaa gobolka City lagu qabtay kulan looga hadlayay, kasoo qaybgaleen hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, waxaana looga hadlayay doorka hay-adaha iyo ka qaybgalayaasha diyaargalowga laga sameynayo sidii looga gaashaaman lahaa xaaladda bilaha jilaalka ee gobolka City waqti xaadirkan aada u adag tahay. Waxaana shir guddoominaya wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, Mudane Cabdifataax Maxamed, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale ka howlgalo gobolka City iyo iskuduwayaasha xafiisyada heer deegaan, kaasoo looga hadlayay doorka hay-aduhu ku leeyihiin iyo sidii si wadajira gacanta la iskugu qasban lahaa gurmadka loo sameynayo dadka ay soo wajahday xaaladda isbeddelka cimilada ka dhalashay ee bilaha xagaaga ee jilaalka, islamarkaasina u baahan in la gaadhsiiyo gargaaro kala duwan. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wada shaqayneed ee ka dhexeeya xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka iyo hay-adaha baawadaagta laha, si loo fududeeyo diyaargalowga iyo ka jawaab bixinta xaaladda adag ee ka dhanka isbeddelka cimilada ee ku aadan shacabka ku dhaqan gobolka City. Maaraya ku-xigeenka macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha oo ay weelinayaan xubno ka socday qaybaha kala duwan ee macadka ayaa soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee macadku ka wado tuulada Gabi ee ka tirsan degmadaasi Adhagaale gobolka City. Ujeedada socdaalkan ayaa waxa ay qiimeyn iyo kuurgalid mashruuca kala duwan ee uu macadku ka wado xarunta Gebi oo isugu jira noocyada kala duwan ee dalagyada calafka xoolaha, kuwaasi oo la filayo in wax badan ka tari doono nolosha bulshada iyo xoolahaba. Maaraya ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista xoolaha ee deegaanka, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in mashaariicdan macadku ka wado tuulada Gabi uu qayb ka tahay 110 hegtaar oo dhul baaxadiisu tahay in lagu beero hadhuudh yaryar oo la xaqiijinayo qorshayaasha uu yahay in laga soo saaro 160 kuntaal oo xulka abuurka tayaysan. Militariga Itoobiya oo abaalmarin siiyey diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Turkiga. Militariga Itoobiya ayaa abaalmarin guddoonsiiyey madaxda shirkadda diyaaradahan duuliyaha lahayn dalkaasi Turkiga, taasoo lagu tilmaamay inay wax weyn ka qaadatay kaalmadii ay ka geysatay tayeynta ciidamadooda cirka.
Ee dalkaasi muddadii 2da sane ee dagaalka lagula jiray kooxdii TPLF. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa abaalmarintan guddoonsiiyey xilli uu socday bandhig faneed ciidamada cirku ay sanad walba kusoo ay ku qabteen magaalada Bishoftu oo u dhow caasimadaasi Addis Ababa. Waxayna ay sheegeen Mr Baykar oo ka socday ciidamada cirkaasi Turkiga inay sharaf u tahay guddoonsiintan la guddoonsiiyey bila sharafeedkan, islamarkaasina kor u qaarto xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaano Allah.